Faad iyo carqalado badan markaan la galnay gaalada dhashay, maanta xilligaa aan joogno maanta nafis iyo istireex baan ku dareemaynaa. Meydadkoodiina waa noos yaalaan gaalada aatay taliyaye.
Aad iyo aad waa fiicannahay, barwaaqo. Waxaan taagannahay dusha sare Cascasley. Dhaawacyadooda iyo meydadkoona waa soo bandhignay. Intii naga fikatana waa ku raad joognaa, waana soo qabanaynaa. Meel kastay joogaanna waa ugu gelaynaa, kana hari mayno, waayo ummad baanu mas-uuliyad ka nahay, dad baanu ka nimi iyo dowlad dhan oo Puntland la yidhaahdo, waana soo wakiisheen. Waxay noo soo wakiisheen, waxaan rabnaa inaanu caddayno oo mid walba aanu dillo caddayntiisa iyo meeshaanu ku dillo kulli inay soo reebno, waana inay soo diri doonaa haddii Ilaha idmo. Hadeerna wax yar baa ka dhiman, in yar oo saaka naga carardhay baa noo hadhay. Intaana waa ku raad joognaa, waana keenaynaa insha Allah. Aad baa mahadsantihin.
Insha Allah annaguna cayrsigoodan joogteynayna, iyaguna inay sii cararaan bay joogteynayaan. Xogaaga yaroo naga fakadayna gacanta lagu soo dhigaya.
Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaadhay kooxda argagixisada ee mahnaxayaasha ee Daacish. Maanta dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Cascasey, ciidamadu waxay cagta mariyeen gebi ahaanba khawaarijtii wixii halkaa ku sugnaa. Sidoo kale waxay dileen oo nafta ka gooyeen ilaa dhowr iyo toban ajaanib ah oo hal nin ah uu ka yahay nin Afrikaan ah oo madow, maadaama ayagu markay kor taagneen ay lahaayeen waa Kenyaan ciidamadu, laakiin waa nin madow ah, qolo uu yahay Afrikaanka lama yaqaana, inta kale dhammaan caddaan ayay ahaayeen. Sidoo kale dhinacaya Dhaban Qooxle ayagana cagta ayaa lagu mariyey khawaarijta. Ciidamadu Ilaahay fadligii waxaa u suuragalay dagaalka ay argagixisada la galeen maalinkii uu soo bilowday iyo ilaa maanta oo 2 bilood iyo weliba wax ah inay guulo isdabajooga marba marka ka dambaysa ay ka gaadhahayaan. Laakiin waxaa yaab leh ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhinaca iyo koonfurta in ururka Al-Shabaab ay isbuuc dhan ay ku dagaalamayaan Shabeellada Dhexe, ciidamadana gebi ahaanba dhulkii lagu dagaalamay lala wareegay. Deegaano aada u fara badan oo ay ka mid tahay Ceel Baraf iyo deegaano kaloo aada u fara badan Al-Shabaab ayaa qabsaday. Ciidamada dowladda waxay damceen inay halka ay nimanka ay dhaafiyaan, balse oma suuragelin in ay ka adkaadaan oo meelaha ay kaga tabaroonaadaan. Jab ayaa halkaa kasoo gaarhaya marba marka ka dambeysa ciidamada dowladda iyo fashil. Maxay tahay sababtu marka? Sababtu maxay tahay? Sababtay ciidamada Puntland u guuleysanhayaan, ciidamada dowladdana ay u jabhayaan, waa la garanaya. Marka timuru laf baa ku jirta taliyaasha ciidamada ee dagaalkaas hogaaminaya koonfurta. Miyuuse dagaalku dhab ka ahayn? Ma lacaga iyo gunno ayaa hoosta laga siiyaa? Lama garanayo. Laakiin ciidamada dowladda oo aada u tababaran oo ka tababar fiican kuwa maamul goboleedyada, kana taya badan oo hub haysta, sidoo kale haysta in dhinaca cirka diyaaradaha ee ay ka caawiyaan saaxiibada Soomaaliya ay ka caawiyaan oo wax u duqeeyaan, haddana iyadoo sidaa ay tahay mar kasta ciidamadaas way soo jabaan, guuldarro ayaa soo gaadhay. Shabaabkan la keli laayahay ee qabsaday Ceel Baraf, ee Alkawthar qabsaday, ee maxaan ku dhahaa qabsaday Ceel Cali Axmed iyo tuulooyin fara badan oo kale qabsaday ee la keli laayahay, xaggee bay ka socdaa gurmadka intaa dhan uga imaanaya? Risaasta intaa dhan xaggee bay ka helahayaan? Awoodda intaa leeg ay ku dagaalamahayaan maxay tahay sababtu? Maxay tahay marka ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka dhammaan intay iskugu tageen ay tabar u waayeen, ay keli laayihiin? Waa arrin la yaab leh. Islaam baa hadda goor waxay tiri: "Wiilka feedhahaa leh kama uunsa dhali waayin gabadhayda." Hadda waxaa timir laf baa ku jirta ciidamada dowladda, ma sidii loogu baahnaa baynu u dagaalamaynin, mise shabaabka waxay noqdeenba juuj iyo wamaajuuj la sheegahayo oo ciidamadooda ayaa fara badan? Lama garanayo. Laakiin ciidamada dowladda dagaalkaas waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in ay ku fashilmahayaan. Hagaag, haddii aan u leexano dhinaca iyo Puntland, dib ugu soo laabano, ciidamadu maalinkii dagaalka ay bilaabeen iyo maalinka maanta oo soon uu yahay 2, habeenka caawaana 3 uu noqonayo, ciidamadu guulo waaweyn ayay ka gaadheen kooxda argagixisada ee manaxayaasha ee Daacish. Waxay ka heleen hub aada u fara badan oo dalka Soomaaliyaba aan oolin, snaybaro qaali ah oo wadamo lagu soo sameeyey hormaray, iyo shabshuutaro kale oo iyagana sidoo kale wadamo kale lagu sameeyey, qoryo waaweyn oo Soomaaliyaba oolin oo u eg dhashiikaha u yara eg laakiin kana nooc duwan, Gantaallo waaweyn oo wax lagu gubo, magaalooyinka lagu gubo, ilaa maxaa ku dhahaa 100 kilo, 200 kilomitir gantaalle ka gudba ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Qaybo kamid a way qarxiyeen, qaybo kamid a maxaan ku dhahaa meeshooda yaalaan. Gantaaladaas haddii lasoo gabagabayn lahaa oo Daacish ay soo gabagabayn lahayd, Soomaaliya dhan bayba yaa laga guuri lahaa. Waayo ayaga oo shaqadii ay ku socoto oo weli aan gabagaboobin, qaybna la dhammaystiray, qaybna waxuu dhiman yahay, ayay ciidamada Puntland gacantooda soo gashay. Laakiin haddii intii la dhammaystiri lahaa, la rakibi lahaa, qalabkooda loo dhiibi lahaa, bas bay ahaan lahayd. Garowe iyo Boosaaso iyo iska daaya, Muqdishoa laga guuri lahaa gantaaladaas. Rag khubara ah ayaa raggan ku jiray oo wax kasta samaynaya. Waxaa ku jiray rag samaynhaya, maxaan ku dhahaa, daroono, rag gantaalada samaynhaya, rag samaynhaya qalab waxbasaasa. Meesha injineero ayaa iskugu imaaday, warshado ayay dhigteen. Laakiin Ilaahay fadligii waxbabaa awoodii baa Ilaahay ka qaaday, wadnahooda belbel iyo cabsi lagu tuuray. Ciidamada markay arkaan laba xabadood ku ridano akayaba jaantay rogayaan, meelihii ay deganay oo dhan baa la bilaqaysan. Marka ciidamadu calaa nin wuxuu helay laba qori iyo saddex qori buu wataa oo iga dhirgeen ciidamadu. Maanta ugu dambeysay marka maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay dagaal. Dagaalkaas ajaanib aad u fara badan oo caddaan u badan yahay ayaa lagu laayay deegaanka Cascasay iyo Dhabanqooxle, dhulkaas ayaa lagu laayay. Ciidamadu guulo waaweyn ayay halka ka gaadheen. Khasaare aada u badan sida ay wararku nagu soo gaadheen ciidamada ma soo gaadheen, dhaawacyo yar yara ayaa jira oo ciidamada soo gaadhay. Laakiin ciidamadu Ilaahay fadligii way ka guuleysteen kooxda manaxayaasha ee argagixisada ee Daacish. Guule isdaba joog ah ayay gaadhayaan. Maalintii shalay ahayd waxaad arkaysay xarun dhan oo hool ah oo dhulka hoostiisa ah oo nimankan ay ka dhiseen, maxaan ku dhaha, xafiisyo, warshado, maqaaxiyo, adduumo Ilaahay wax kaste ay ka samaysteen iyo guryo naagay ku aroosanayaan, barafuunka yaalla meesha ood yaabi, sariirta taalla, laydhadhka waaweyn ay ku shiteen, magaalooyin bay ahayd. Halkaasna hub fara badan ayaa laga qanimaystay, ay kaga carareen. Haddaba firxad bay nimankaa ku jiraan, meelihii ay biyaha ka helihayeen iyo baadkaba weli ciidamada ayaa daba jooga oo ka wada qabsaday. Ayagii oo nafla caariya duurka ayay weli ku cararayaan firxadkoodii. Meelay u cararaan ma haystaan. Marka nimanka waa ajaanib, waddan ay u cararaan ma haystaan. Haddii ay kusoo noqdaan oo isa soo dhiibaan, dhahaan dadka Soomaaliyeed baan isku dhiibaynaa, de wax u naxariisan ma jiro, madaxa laga wada toogay. Hadday dhahaan aad carartaan oo dhooftaanna, meel ay ka dhoofaan ma hayaan ay u baxaan. Marka waa inay ku dhammaadaan halkaa. Ayagu way ogyihiin dhibaatada haysata. Marka laakiin waa fulayo, mujaahidiin baa nahay dheheen, dalkoodii bay kasoo tageen, diin bay u dagaalamayeen, mana dagaalamayaan, way cararayaan. Waana fadli Ilaahay uu siiyey ciidamada Puntland iyo reer Puntland ba siiyey inuu argagax Alle ku riday oo markay ciidamada arkaanba ay sii yaacaan. Guuliya gobonimo ayaan u rajaynaa ciidamada Puntland iyo guulaha waaweyn ee markaste argagixisada ay ka gaadhayaan. Aad baad umahadsantihiin ciidamada Soomaaliya. Waxaan leenahay ha ku daydaan ciidamada Puntland iyo calool adayga iyo siday u dagaalamayaan, ha ku daydaan. Ayagaaba argagixiso caalami la darirahaya oo khubar oo weyn, kuwa Soomaaliya yar ayay ciidamada dowladdu iska celin laayihiin, misne Shabaabku sixir ayay ku shaqaysanayaan, waa la garan lahay. Cabsida ugu weyn ee laga yaabahayo caasimadda Hirshabeelle ee hadda fadhigeedu uu yahay Jawhare ee madaxdu ay ka talisay Cali Guudlaawe madaxtooyadiisa, nimankan inay qabsadaan qarka ayay u saaran yihiin. Dhul aan waxba u jirin oo ilaa 20 kilomitr, 30 kilomitr u jira ayaa nimankan la sheegahayaa in ay gaadheen, waana xaalad khatar ah. Marka waxaan leenahay ciidamada dowladdu ha la imaadaan taatiig iyo qorshe ay kaga hortegahayaan argagixisada. Madaxweyne baaska waddanka madaxda ka ah ee bililaqadii ummaddii hooyooyinka ka oohinayana waxaan leenahay, war ummadda Soomaaliyeed waa damaysay oo waa baabisay oo bililaqa iyo dhulkoodii iyo hantidoodii ayaa Alla kugu dhaqaajiyey. Dadka masaakiinta ee nimanku ay ku habsadeen difaac oo caalamkii saaxiibada ah oga yeer diyaarada iyo ciidamo khubaro aho ummadda nimanka dadka halaga kiciya. Haddii kale Shabeellada Dhexe dhammaan way qabsan doonaan sida muuqata. Aad baa mahadsantihi.